Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteenin. Ururka Al-Shabaab oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaala ay ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya, inkasta oo wararkaa soo baxayo ay sheegayaan in iyaga laftooda maanta jab xoogan ay kala kulmeen gudaha dalka Itoobiya. Joe Biden oo laga helay cudurka COVID-19, inkasta oo dadka qaarna ay sheegayaan in cudurka kansarka uu hayo, laakiinse lagu qarinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay dalka Tanzania, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, haddii aan ku bilowno, maalnimadii shalay gelinka dambe waxaa soo baxay warar sheegayo in ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay soo aadeen dhankaas iyo dalka Itoobiya, islamarkaasina dhul badan ay soo mareen, dad badanna mataqaanay ay ku dileen, sida wararka ay sheegayaan. Arrintaasi maxaan kala soconnaa? Xagee buu mataqaana wax maraya?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Meesha la yiraahdo Yeed iyo meesha la yiraahdo isheeg Ataya ayay nimanka weerar ku qaadeen. Marka ururka Al-Shabaab ayaa marka hore sheegtay oo waxay dhaheen anaga halkaas galnay. Marka shalay dagaal kuwa kululaaday ilaa xalay ilaa 380 kilomitr gudaha u galeen, magaalooyin fara badanna way qabsadeen. Marka dadkaas shacabka way ku wareereen, cabsi fara badan ayaa jirto. Dadka qaar waxay dhahayeen waa ONLF, waxaa ku jiro isheeg Tigree, waxaa ku jiro waxyaabo kale. Marka way ku wareereen dadka, baawur hubeysan dagaalamaya, inkastaysan shacabka waxba yeelin oo dadka shacabka ay iska dhex maraayeen, laakiin wixii ciidana qori watay iyo wixii raga ay beegsanayeen. Inta badan waxaa meelahaas way qabsadeen xalay, laakiin maanta waxaa leeyahay ciidamo fara badan meesha soo gaaray. Marka ayagana hub ayaa laga qabsaday fara badan.
Laakiin haddii Halkaasi aan kaa dhex galo, ciidamadan waxaa ognahay ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida inay yihiin ciidan aada u tababaran, ciidan aada u xooggan, isla markaasina inta badan xuduudada laguma soo dhawaan jirin. Waxaa ognahay dhacdooyin tan oo kale ah inay hadda ka hor ay dhacday oo intay isku dayeen inay soo galaan magaalada Aato in aada loogu xasuuqay, dhibaato badan loogu geystay. Marka ciidamadan say ugu suurta gashay inay gudaha Itoobiya ay galaan?
Walaa hadda horta waxaa leeyahay ciidamada Liyu Booliska maba joogin meesha, ciidamo yaraa joogay. Ciidamada meelaha joogay ilaa ay tuulooyinka ka dhow dhow oo dhan jooga 180 qofood ilaa 170 lagu sheegay. Marka ciidamada way yaraayeen, hal meelna ma wada joogin. Marka saas waay sababta ayaga naftigooda way sahansadeen, rag dalyaqaanana way la socdaan sida la sheegayay. Marka dagaalku saas ayuu u kululaaday, dadkii firxad iyo dagaal fara badan oo kulul iyo dadkii cabsi iyo qalqal iyo wixiina aqoon jirna hal mar ku dul dhacay. Marka halkaas ayay meesha marka hore loogu guuleystay Liyu Booliskii wixii meesha joogay, tuulooyin fara badan way qabsadeen. Laakiin markii maanta gurmad fara badan soo gaaray, ayaga naftigooda waxaa leeyahay laba gaari ayay meesha ku gubeen, isaga tageen. Marka inay ka halaabeen in kale lama oga. Maantana waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya xataa way ka qayb qaadanayaan dagaalka, dagaalkuna waa sii kululaaday. Hadda ilaa gabaldhici waxaa waa dagaalka weli waa socdaa, Cukaasho.
Haddii aan dagaalkaas weli aan sii wadno, hadda ugu dambeyn waxaa la sheegay dagaalka inuu mar dhow inuu ka bilowdo meel la yihahdo Qorof oo ka tirsan degmada Imi Galbeed, halkaasi oo ka tirsan gobolka Afdheer. Ciidamadan laba qeyb bay mataqaanaa isku qaybiyeen, qeybna mataqaanaa dhanka unka ayay mareen, oo waxaa la sheegay in ciidanka Liyu Booliska inay soo afjareen halkaas, inay ku dileen ilaa iyo 150 qof oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Laakiin ciidamo kale oo iyagana mataqaanaa gaaray Qorof in halkaasi laisku horfadhiyo oo iyagana gawaari laga gubay, ciidamo New Police fara badan in meesha ay gaareen, kuwa militariga, kuwa muxuu ahaa shacabka laftooda ishubeeyey. Marka ma kula tahay in habeenimadan caawa ah in lasoo gabagabeyn doono?
Horta dagaalka hadduu habeen gaaro, Cukaasho, hore socod badan ma yeelanayo sida aan ku naqaanay dagaaladii aan ku arki jirnay Soomaaliya meelo fara badan. Marka dagaalka hadduu habeen gaaro, meel loo kala dhaqaaqo iyo meel kala socdo ma jiro, mugdi ayaa jiro, qof ku dilaya qof kale ma taqaanid. Laakiin in habeennimo lasoo afjari doono dagaalka dhammaan doono ilama aha, laakiin ilaa berri in lagu kala bixi doono ila tahay, Cukaasho.
Ciidamadan xoogga u hubeysan ee gudaha usoo galay ma kula tahay inay dib u noqon doonaan maadaama ay la kulmeen cudud aysan filin?
Walaahi dadka qaar waxay leeyihin ciidamadan markooda horeba ciidamo oo group kale gudaha ugu diyaarsanay ay u ekaayeen, sababtoo targetkooda meel ay u socdeen. Laakiin ciidamo oo ku dhifo ka dhaqaaq intay sameeyaan dagaal iska laabto, sida marka hore lagu yaqaano ururka Al-Shabaab, saas ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda ciidamadan waa ciidamo target lahaa oo inay gudaha kuwo kale ugu diyaarsan yihiin dadka wararka qaar ay sheegayaan, laakiin war xaqiiqa ma lama hubo. Marka waxaan arki doonaa wixii kasoo kordho ilaa iyo caaw ilaa berri, Cukaasho, insha Allah.
Laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan nimankan inay ka dhumeen wadadii mataqana ay ku socdeen, oo ah in ilaa Ceelkarri mataqana in ay gaaraan oo aysan u suurtagelin. Marka halkaas iyada ma la dhihi karaa maleeshiyaad baa u sugnaa, laakiin maadaama ay fakadeen hadda In aysan sii wadi karin dagaalka iyaga laftooda.
Dagaalka horta ma soconayan. Targetkooda iyo meeshii hadafka ay lahaayeen dhul buuraley oo ciidamo ku diyaarsan yihiin inay u socdeen la sheegaa, sida Puntland camal, meel buuraley ah, buuraha Galgala camal ah ayaa halkaas ka jirta, Ceelkariga meesha la leeyahay. Marka meeshaas ayaa la rabay inay ciidamo kale ay ku diyaarsan yihiin, ayagana ay u tagaan, halkaas ayay rabeen inay ka dagaalgalaan, laakiin meeshii may gaarin. Marka hadda inay u suuragelaysa ilmaha Cukaasho inay soo dhammaan doontaa umaleyna.
Daawadayaal, wararkaasi wixii kasoo kordhan insha Allah halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa xusud mudan in wararka qaar ay sheegayeen in ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan TPLF, OLA, ONLF in ay mataqana tababar kusoo qaateen Jubbooyinka dhexe, halkaasina ay weliba garab u ahaayeen ururka Shabaab, iyagana magacooda ay soo hubteen, sidaasna ay kusoo galeen gobolka Afdheer, ayna doonayeen inay Etoobiya ay dagaal kale ay kaga furaan dhanka iyo dowlad deegaanka. Laakiinse arrintii sidee ma ay doonayeen ma aysan noqon. Ciidamo aada u xoogan ba halkaasi yaa kala ka hortegay, isla markaasina ciidamo New Police aada u hubeysan baa soo gaarayay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Afdheer, halkaasi oo shacabkana aad ay ugu gurbaantumayeen ayna soo dhaweynayeen. Sidoo kale waxaa xusud mudan in ciidamada militariga Etoobiya iyagana inay soo gaareen xuduudaha halkaasi oo la sheegayo in saacadaha soo socdo dagaalkaasi lagu kala bixi doono. ONLF oo arrintaasi ka hadashayna way beenisay, wayna ka tacsiiyeen dadkii shacabka ay soo laayeen. Waxa ayna sheegeen in iyaga wax shaqo ah aysan ku lahayn, isla markaasina dagaalkaasi iyaga uusan khusaynin, ayna cambaareynayaan. Haddii aan sii wadno, Gooni, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray dalka Tanzania. Muxuu ka doonay?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya safaro fara badan ayuu ku bixiyey dalalka Afrika iyo Carabta. Wadankii lixaad inuu hadda tagaya umaleynaa oo magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Marka wadahadal wuxuu la yeelan doonaa halkaas. Horta waxaa ka jiro shir isugu imaanayaan ururka East African Community ka tirsan. Marka asaga kama tirsano, laakiin toddoba wadan oo kale oo East Africa ka tirsan ayaa meesha joogo. Marka wuxuu rajeynaya asaga in lagu daro oo ururkaas in lagu daro rabaa, si baasaboorka ay ku midaysan yihiin East African Community in looga bandhigo kan Soomaaliga ah. Marka waxay noqon doontaa haddii ay u hirgasho madaxweynaha Soomaaliya taariikh inuu halkaas ka dhigay oo Soomaaliyana ay guul weyn ay ka gaartay meeshaas.
Laakiin waxaa soo baxaya dadka qaar in la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya meeshaas waa lagu bahdilay oo goobtay shacabka ay fariisanayeen baa la fariisiyey, meeshii la doonayay madaxda in maamuuskoodii aan loo sameyn.
Wallaahi Cukaasho, aniga horta taas ma daawanin, oo aniga sawiraantii markii lasoo dhaweynayay diyaaradda ka dagaayay waxaasaan arkay, laakiin inuu haddii meel la fadhiisiyo la bahdilay, kolba Tanzania markeeda way boqon doontaa Soomaaliya markay imaadaan bahdilayna, culeys mala.
Aada weyn, intaasna waa kaftan weeye. Haddii aan ka tagno, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxaa la sheegay amaba isaga laftiisa maalimada shal uu sheegay in uu qabo xanuunka la yiraahdo kansarka, kadibna arrintaasi ay beeniyeen. Maanta waxaa soo baxday in laga helay cudurka COVID-19. Bal arrimahaasi maxaan ka helnaa war?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Joe Biden horta waa nin waayeel ah. Marka COVID-19 waa laga sheegay, laakiin cudurro kalena way hayn karaan, sababtoo qofka waa qof da ah, wadanka Mareykankana waa wadan baraf ah sidaan ognahay. Marka COVID-19 waa xaqiiqo inuu hayo, laakiin cudurka kansarka ayaa hayo. COVID-19 waa lagu qaranaya, wararka la isla dhex maraya ay leeyihiin, laakiin wararka ay wargeysyada qorayaan waa wax xaqiiq ah lama hubo, laakiin in la qarinayana waa dhici kartaa. Waxaan waa siyaasad, in siyaasadda isheeg madaxweynaha la bahdilo. Xataa waqtiga xasuusanaa Israa'iil ninkii rasaaraka aan jira Ariel Sharon muddo bil ayuu iska duugnaa oo meel isaga xidhaasnaa la dhahay wuu nool yahay. Marka gaalada madax inay ciidda ka ceshato way jecel yihiin. Marka umalay maayo ninkaas xanuun la-aan inuu yahay. Marka hadda taariikha u dhigaba asagoo 80 jir ayuu xilkaas helay. Marka hadda waxaa laga yaabaa xanuunkaas inuu hayo COVID-19-ka iyo cudurro kaloo fara badanba inay hayaan way dhici kartaa, laakiin xaqiiqada anaga ma hayno.
Ma la dhihi karaa ninkan waxa uu qaaday stress fara badan, maadaama cudud uusan ka filaynin bariga dhexe inay kasoo baxeen oo ay wada shireen Ruushka, Tahraan iyo weliba Turkiga? Maalmihii u dambeeyay wuxuu booqanayay Sacuudi Carabiya iyo Carabta.
Ama saas waa dhici kartaa. Ninkan horta waa nin madaxweyne ku-xigeen ahaan jiray, waa nin Maraykanka aad u yaqaano oo siyaasadda si fiican ugu fircoon, laakiin nin dagaalada iyo dhibkaas faraha badan jecel ma aha. Marka waa dhici kartaa inay stresskaas waxyaabahaas ay cancer iyo dhiikar iyo balaayo ku riday. Marka waa u malaynaya inay jirooyin fara badan ay jiraan, laakiin waa la qarinaa. Laakiin Maraykanka waa dabeecadooda inay wax qariyaan ama madax ciidda ka ceshtaan, waa wax lagu yaqaano. Marka hadduu xanuunsan yahayna wararkeena dambe ayaan ku sheegi doonaa hadduu Ilaahay raaco.
Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa war wixii dali dibida soo kala socoteen. Intaan warka midka xiga ku kulmayda ebeedu nabad gelyo.